Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaa, barnaamijka waxaa ku daawanaysaan sideed qodob, afar qodob oo Israa'iil ay warbaahintu sheegaysa inay ku fashilmeen iyo afar qodob oo ururka Xamaas markaas siyaasad ahaan ay ku guuleysteen. Sideedda qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad 2023-ka. Dagaalkuna wuxuu socdaa 47 cisho, habeenkii 48aad ayuu gelayaa. Sideedda qodob baan ooda idinkaga soo qaadinaa goordhow.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Aad iyo aad bayn kugu mahad celinaa, saaxiib yaal. Qodobka koowaad haddii aanu u galno, leeyahay Israa'iil waa ku fashilantay. Idinkuna fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan. Qodobka koowaad waxaa leeyahay Israa'iil waxa aa hortabinta koowaad u lahaa, suu Netanyahu 100 jeer sheegay, in markaa ururka Xamaas la dabargooyo oon xabad laga reebinin, cidooda military, tooda dhaqaale, in haba yaraatee aan xabad laga reebin, si aan dib dambe, waa soo hadalka u dhigaye, aysan Israa'iil cabsi iyo walwal ogaga imaanin ama wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar 2023-ka, weerarkii caalamka qabsaday ee ururka Xamaas ay soo qaadeen oo kale, Israa'iil uusan dib dambe ugu dhicinin. Arrintaas 7 iyo 47da cisho ee dagaalku socdo Israa'iil ilaa iyo haatan kuma guuleysan ayaa la leeyahay. Kow, qodobkaa waa iga haysaan. Qodobka labaad, Israa'iil waxa ay ballan ku qaaday in ay markaas cudud military iyo qori caaradii ay ku soo celiso, dib ugu soo celiso guryahoodii iyo deegaamadoodii dadkii ururka Xamaas ay qabsadeen 7dii bisha Oktoobar marka la baabi'iyey kadib. Qodobkaana ilaa ay haatan wax ka naasacad ma lahan. Cid ay Israa'iil awood iyo xabad kusoo daysay iyo cudud military ma laha ayay warbaahintu leedahay. Laba qodob baa halkaas igaga haysan, saaxiibayaal. Qodobka saddexaad ee culayska iyo miisaanka leh, isbitaalka Shifa. Israa'iiliyiintu waxa ay yidhaahdeen isbitaalka Shifa hoostiisa waxaa ku yaala xero military oo markaas ama xarun military oo laga maamulo ururka Xamaas, oo ah meesha markaas saldhigga weyn ee wax laga abaabulo ah. Halkaas ayay galeen, khasaaro fara badan ayaa ka dhashay, dadkii ayaa qaxay, dhaawac, dhimasho, dadkii qaar baa ku dhintay isbitaalkii oo markaa daawo iyo biyo waaye, dhakhaatiirtii ay u maaro waayeen inay markaas ay badbaadshaan. Ilaah baa wax badbaadshee. Gudihii hadday u galeen, Israa'iil waxa ay sheegaysay ee caalamka ka gelaysay ee saxaafadda loo sheegayey ee cid walba lahaa haatan ayaa lasoo dhigay, lasoo helay, iyo waxa ay lasoo shirtagtay waa kaaf iyo kala dheeri ayay saxaafaddu leedahay. Xataa warbaahinta ayaga taageersan ayaa leh. Waxaan arkayay warbaahinta xagjirka Maraykanka laga leeyahay qaar ka mida oo leh waxaa lasoo bandhigay iyo waxaan filanaynay iyo waxa naloo sheegay ma lahan, arrintan laguma qanci karo. Waxaan kaloo jeclahay bulshada Soomaalida laftigeeda inaan la wadaago isbitaalka hoostiisa in uu leeyahay meel weyn oo markaa dhisan oo isbitaalka hoostiisa ah inay jirto waa wax dhab oo la ogyahay. Horeyna waxa u dhisay Israa'iil bardhamaadkii toddobaatamiyadii ilaa iyo siddeetamiyadii horaankeedii ayay Israa'iil dhistay oo Israa'iil hore ayay ogeyd meeshaanu siday u dhisan tahay. Wax cusub ma ahan. Waxaa la raadinayay ama loo baahnaa waxay ahayd ama la rajaynaya idhaahdee inay Israa'iil soo bandhigto cududda militariya Xamaas, commander centerkoodii, hubka meeshay dhiganayeen, qidadahooda meeshay yaaleen, madaafiic kala duwan iyo wax kale, agab kale oo weyn oo military oo lagu qanci karo oo dhihi karo isbitaalkan xaqiisii waxa uu u waayey, sharciga uu ku waardiinayey, waxaan ayaa meesha yaalay aan ugu talagalnay. Arrintaas ayay Israa'iil ku fashilantay ayaa leeyahay. Saddex qodob baa iga haystaan halkaas. Israa'iil waxay kale oo ay ku fashilantay in meeshii ay lahayd Xamaas waa burburinaynaa iska daayay, Shuruudihii Xamaas miiska ay soo saareen in ay dowladda, xukuumadda Israa'iiliyiintu ay ka shiraan, dabadeedna ay aqbalaan oo yidhaahdaan kan wax dhaama ma hayne, waa ku gowracana. Afar qodob oo waaweyn maiga haysaan mise anaa mooday? Waa hagaag. Afartaa qodob ayaa leeyahay Israa'iil siyaasad ahaan iyo military ahaanba way ugu fashilantay marka la eego 47da cishe ee uu dagaalku socdo. Laakiin Netanyahu wuxuu ballan qaaday maxaabiista marka la isweydaarsada kadib 4ta cishe ee xabad joojinta ah in markaas kadib dagaalkii uu bilaabanayo meeshii uu ka bilaabanayo. Warbaahin aad u fara badan iyo falanqeyn fara badan oon akhriyay waxay hoga tusaaleynayaan inay adag tahay in weeraradii maalmihii dhoweedoo kala socday oo Israa'iil ay sii wado. Waxaa xusid mudan maanta oo taariikhdu ay tahay 22ka bisha in la iska hor yimid marinka Gaza ciidamada Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas. Videoyaal ay soo geliyeen waxaanu arkaynay ururka Xamaas oo markaas meel god oo kalea ku jira iyo Israa'iiliyiintoo sii jeeda oo socdo aan khabar daara oo aan ka warqabinin. Cajaladu intaas ayay ku go'day, laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax aan la maqal oo la arag. Gacanta in la isula taga ayay ku sigatay ayaa leeyahay. Waa hagaag. Afartaa qodob ee Israa'iil meel baa inka dhigay. Haatan waxaan u gudbaynaa afarta qodob ee siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu laftigooda ay leeyihiin Xamaas ayay guul u tahay arrintan. Qodobka koowaad, Xamaas waxa uu shuruudaha ka mid ahaa xabad joojinta intaan la samaynin waxaa ka mid ahaa marka hore in la joojiyo diyaaradaha cidu aysan wadanay, droneka la yidhaahdo, ee markaa dul hoganayay marinka Gaza, kuwaas oo markaas kaamarooyin wata, godadka ay kasoo baxayaan iyo meelaha ay ku jiraanna Xamaas aysan rabin in la ogolaado. Israa'iil markii hore oo dhan waa diidanayd. Haatan Israa'iil waa aqbashay, waxay tiri diyaaradaha waanu qaadaynaa. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Xamaas la leeyahay siyaasad ahaan waxay ku guuleysteen in xabad joojin la helo oo xabaddii la joojiye socotay. Ogow, Israa'iil ayaa diidanayd in la joojiyo dagaalka oo xabaddu ay joogsato oo la wada hadlo. Netanyahu ayaa yidhi, waa habeenkii xalay tegi weye, xalay toofiidkii Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu muddo 4 saacadood ah ayay murmayeen, doodayeen, falanqeynayeen. Ugu dambayntiina waa qaateen. Waa qodobka labaad ee ku saabsan xabad joojinta. Qodobka saddexaad ee Xamaas ay siyaasad ahaan ku guuleysatay, Israa'iiliyiinta waxaa ka goonaa inay kala gooyaan ayaa la leeyahay marinka Gaza iyo West Bank oo ah dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan in la kala gooyo. Xamaas shuruudaha waxay kusoo dartay in markaas dadka marinka, dadka West Bank laga qabtay ee maxaabiista ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil in la soo daayo oo dadka u horeeyo lasoo daynaya ay ku biiraan. Taasina waxa ay fadeexad iyo ceeb ku tahay Maxamuud Cabbaas iyo Palestinian Authority oo loo arko oday dabacsan oo maaragtay aan cadgoyn karaynin, siyaasad ahaanna fashilmay inuu dagaalkan iyo colaadan soo afjaro. Xamaas waxa ay tiri waa in lasoo daayaa dadkaas. 150 qof weeye oo dumar 80 ay ka mid yihiin iyo ubad yar yar ah oo in lasoo daayo la sugayo. Haddaba Xamaas not only inay Gaza keliya ay leedahay, inay Gaza dadka jooga iyo xabad joojintii ay u hirgashay ku meel gaar inkastoo ay tahay, balse dadkii xirnaa ee West Bank laga xiray ee maxaabiista ahaa ayaa lasoo daayay ayay leedahay. Guul kale oo siyaasadeed ayaa loo arkaa oo Xamaas markaa u sugnaatay. Qodobka ugu dambeeya ee Xamaas ku saabsan waxa uu yahay arrinta ku saabsan in loo helo shacabka reer Gaza gurmad deg deg ah oo 4taa cisho maalintiiba 300 oo trucks ama gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ah, shidaal wada, raashin wada, dawo wada, biyo wada, waxa aasaaska nolosha bini'aadamka u ah in ooda loogaga soo qaado, kuwaas oo haatan hoganaya, haatan ku sugan, aan idhaahdee, meesha la yidhaahdo Fatax Crossing oo sugaya albaabka in laga furo oo keliya. Qodob waxaa jira Israa'iiliyiintu ay nimanka la yidhahdo Xamaas, afarta qodob weeye ayagoo guusha siyaasadeed waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya ay leeyihiin way gaareen, laakiin waxaa jira qodob shuruudaha ku jiray ee Xamaas weli aysan fulin oo ah in dadka maxaabiista Red Crosska loo geeyo oo caafimaadkooda la jeegareeyo. Qodobkaas oo Xamaas qodobada ay saxiixday ay kamid tahay. Arrintaa weli Xamaasna aysan fulinin, laakiin inta kale tomorrow morning, oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha 11aad, 10-ka subaxnimo, siday Xamaas sheegeen, ayay arrintaas suurtagelaysaa oo markii ugu horreysay maxaabiis isweydaarsi ay imaanaysaa. Maalin baxayn baa lasoo deynayaa. Waxaana insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa daqiiqad daqiiqad inaan idinla socodsiino meeshay xaaladdu marayso iyo xaaladdu siday tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirada xagjirka oo xukuumadda Netanyahu ku jira ay geeyeen maxkamadda sare maanta in arrintan la joojiyo, maxaa yeelay Israa'iil dadka ay haysteen maxaabiista ku jira ubad yarar baa ku jira. Markii ubadkaa lasoo daayo fadeexad bay ku noqonaysaa oo caalamka la tuso caruur yaryara oo maxaabiis ah oo lasoo daayay. Marka waxay u arkaan nimanka xagjirka ee xukuumadda ka tirsan arrin fadeexada, laakiin maxkamaddii ayaa ku gacan seertay oo tiri kan mid dhaama ma hayno. Aad baan idinkuu mahad celinaya. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.